Ku soo dhowow ciidamada meesha reer Yoonise, gaar ahaan Baallo Wacays oo kugu diyaara jiidda hore Buqdharkayn. Ku soo dhowow, taliye.
Waxaan maqli jiray daqsi ururay haan ma dhaamiyo ama haan ma buuxiyo. Ciidamadaas aad u jeedaan waa ciidamo cusub oo ay soo bandhigeen nimankii SNM ee 2023-ga loo bixiyey waxbaa baallahayda yaacay, ee intay maleeshiyaadka iyo dhalinyarada yaryar ee iskuullada iyo jaamacadaha intay soo ururiyaan dabka ku shubayee, intaa markii la dhammeeyo hal la diliyo hal la qabta laga dhigo, haddana kuwo kale soo qurahayay. Ciidamadaasi waxaan idinla wadaagi doonaa meesha lagu soo bandhigay, goobta ay doonayaan dagaalka inay ka qaadaan ama ay ku qaadaan. Xogo cusub oo ka soo baxaya oo aan ka helay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan qodobkeenna labaad ku dul istaagi doonaa Muuse Biixi mar labaad qac ayaa ka yeedhay. Sanadkan 2023-ga Dhulbaante ayay saarnayd eeddu oo lalahaa qarankii baad burburiseen, ciidamadii baad burburiseen, jamhuuriyaddii baad burburiseen, waad soo duusheen, huwan baa inugu adeegatay, argagixisaad wadataan ayaa lagu eedeynayey. Ninkii dad ugu dhowaa ee hubkii ugu badnaa bixiyey ee ciidamadiisu weliba dagaalkii ka qayb qaateen, maanta mar labaad buu isagana qac ka siiyey Somaliland. Ninkaan ka hadlayno waa Ismaaciil Cumar Geelle, safiirkii Somaliland u fadhiyey Jabuuti ee ay lahayd safiir baan halkaasi geysanay. Ismaaciil Cumar Geelle 24 saac gudihii uga bax buu yidhi dalka Jabuuti oo ku laaba meeshaad ka imaatay. Haddaba khilaafkaasi iyo sababta Ismaaciil Cumar Geelle amarkaasi uu u siiyey safiirka iyo waxyaabaha ka dambeeya ayaan halkan iyadana ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna saddexaad waxaan ku dul istaagaynaa gobolka Awdal. Marxaladii ugu adkayd abid ayaa caawa ka taagan. Shacabka gobolka Awdal iyo siyaasiyiintii ugu badnaa ee ka soo jeeday gobolkaasi go'aan ayaa maanta laysla qaatay, waxaana arrintaasi horboodahayay wasiirkii maalmo dhoweyd xilka laga qaaday ee xukuumadda Muuse Biixi horey uga tirsanaa ee xilka lagaga qaaday. Anigu waxaan la aragti ahay shacabkayda gobolka Awdal guuxa ka yeedhaya ayaana annagana naga dhex yeedhaya. Intaa keliya xilka looga qaaday Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu maanta waxay ka taagan tahay eednayey, maxaa ninkaa xilka uga qaadanay? Marxaladii ugu adkayd baana gobolka Awdal ka taagan, iyadana waan qaadaa dhigi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey 24-kii saac ee ugu dambeeyey, waxyaabaha halkaasi ka dhacay iyo marxaladda adag iyo shacabka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta go'aanka adag ee ay qaateen. Halkan baan ku dul istaagaynaa. Muuqaalka iga fogeeya insha Allahu tacaala, meel dheer ka tuura, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay sidaa wada arkayseenba ciidamadii kiliigii yaraayen inii soo qaaday waa ciidamo horta cusub. Dhowrkii saacee ugu dambeeyeyna warbaahinta Soomaalida siyaabo kala duwan bay u qaadaadhigahayeen, hadalladoodana waad maqlayseenoo waxay dhaheen Buqdharkayn baan ku sugannahay oo waxaan nahay ciidamada Yunis baan nahay baa layidhi, Habar Yunis ayaa nahay, waxaana ka qayb qaadanaynaa halganka lagu difaacahayo qaranka iyo jiritaanka jamhuuriyadda iskeed isku dhawaaqday ee Somaliland ayaan ka qayb qaadanaynaa. Waa say hadalka u dhigaan ciidamadaasi. Kuwo shalay iyagana lasoo bandhigay baa ka horreeyey. Sidaa wada arkayseenba digtoonow ay lahaayeen waa maleeshiyaad lasoo ururiya, tababarna ma haystaan, arbay qaldhab qaldhab iyagana kaga siiyeen. Dhalinyaradaas mar weliba ama bil kasta dhalinyaro cusub baa iskuullada, jaamacadaha intii laga keeno oo lasoo ururiyo qoryaha loo qaybiyo, haddana dagaalka ugu horreeya meel ay jaan iyo cidhib dhigeen lama yaqaano. Hal la dilay iyo hal la qabto iyo hal Soomaali weyn gala oo dib u soo jalleeci waaya meeshuu ka imaaday ayay horta noqdaan. Waxaan leeyahay markaa Habar Yunis mid baan leeyahay: war hortiin bay waddadan aad haysaan digtoonow iyo maleeshiyaad lasoo ururiyo lagu jabay. Habar Jeclaa waxay soo waday 11 bilood digtoonow iyo ciidan la ururiyo. Habar Jeclaa soo waday, waxba ku keeni maysaan, waxba faa'iidaa soo kordhin maysaan. Raggii idinka ina lahaa ee aad ku hoos noolaydeen ee weligiin inii telinayey, kuwaasaa waxaa weeye dagaal waxba ka keeni waayey oo dhallinyaradoodii hal la dilo, hal la qabto, hal waasho, hal waxa weeye Soomaali weyn iyo Itoobiya gala ayay dhallinyaradoodii noqdeen. Waxaan ina leeyahay war dhallinyarada dabkaa iskaga shidina, dhallinyarada dabkaa iskaga shidina, waxba soo kordhin maysaane. SSC na waxaan leeyahay war dhallinyaradan intaad soo qaqabataan aad macawisaha u xidhaysaan, eed go'yaashiya duubabka waaweyn u xidhaysaan, ee hoteelada aad dejinaysaan, ee iyagoo hilib cunaya aad soo sawiraysaan, ka daaya.
Halkaad qabataan meel adag kaga soo noqda. Anuu dilayna dhihi maayo, laakiin meel adag kaga soo noqda oo ka dambe uu ciqaabta ninkaasi la mariyey uu ku taamilo qaato, kaasi uu ugu taamilo qaato. Dhalinyarada lasoo ururinayo hadda maanta intii la waayay wax kaloo la qoraa, iskuulladii intii la galay iyo jaamacadihii la galaa lasoo qorayaa baa layidhi oo lasoo ururinayaa. Wax kalena lagama reebo, waxaa la rabaa dab in lagu shido. Waxba keeni maayaan. Habar Jeclaha say usoo waday ee waxa weeye meel hebla, Buqdharkayn, Qorilugud, balaayo, waxa weye Meygaagle, Balli Cumar, meel walba intay duulaan ka soo qaado ay isku dayda xataa inay dagaal dhagar ahoo qarsoodiya ay dhinacun ka soo gasho, yaa iyadiina deegaanadeedii laga qabsaday. Maatidii iyo carruurtii iyo haweenkii bay ka carareen dhalinyaradii lasoo ururiyey oo waad ogsooneedeen waxa maalmo dhowey dhacay. Kuwan faa'iido keeni mahayaan, laakiin waxaad dhibaato idinku ku dhigteen dhalinyaradii baa intaad macawiso u xidhaan baa iyagoo duubab qaba oo aad daaweyseen oo shanlaystay oo qabaystay oo nimankii tiifaysnaayer sakaraadka ah ee lasoo qaqabtayba tunku intaa legaya baad soo sawiraysaan. Wareese si ay arrintaa ka daayeen. Nimankan cadaawad waxay qaadeen ka weyn midda idinka aad qaadeen, idinkii layna dhibaateeyey ee madaafiicda maatidiina lala dhacay, mid ka weyn bay qaadeen. Waana cadaawad hadda ay qaadeen mehe, waa tu horey ugu sii jirta weye, tu horey ugu sii jirta. Daarood baana xasuuqay, sidan baa nala yeelay ay 33 sano lahaayeen, tiibaa iyagana weli haddana weli ku jirta. Marka waxaan leeyahay dagaalku dhab weeye e dhayalka ka daayo oo nimanka waxaad soo qabataan sidii maxaabiistii saxda ayd hala marsiiya insha Allahu tacala. Wixii hadda ka dambeeya, wixii hore waad gobonimo dagaalamayseene oo gobonimaad sameynayseene, ka daaya. Gobonimo way dhaaftay maanta. Haddayba Habar Yunis leeyihin Buqdharkayn baan joognaa, Buqdharkayn oo ogsoona ciidamada SSC inay gacanta ku hayaan bay leeyihin Buqdharkayn baan joognaa oo iskaga halqabsanhayaan. Laakiin si kastaba hadday rabaan ha joogaan, waa deegaan waxa weeye Isaaq ay lahaayeen weeye, maadaama fagfagtooda markii la waaye laga qabsaday, iyagaa markii horeba deganaa oo dhibaato kama jirin oo nina kuma haysanin. Hadday joogaan iyo marka haddaysa jooginba, waad aragtaa nimanka abaabulka ay wadaan. Gacan biraha lagu qabto, ha laga feejignaado. Kolley nin dulmi wada guulaysan mahayo, weligoodba iyagaa jabi jiray, haddana way jabi doonaane. Gacan biraha lagu qabto oo tallaabada hadda la qaado. Midda ku xigta waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala inay gaadhaan ciidamada SC ay gaadhaan Caynaba iyo Burco, inay gaadhaan ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Midda labaad, ninkii Muuse Biixi ahaa qac labaad baa horta ku dhacday. Ismaaciil Cumar Geelle amar wuxuu siiyey safiirkii Somaliland u fadhiyey Jabuuti, 24 saac gudihii kaga bax buu yihi dalka. Maxay tahay haddaba marka sababtu? Ismaaciil Cumar Geelle aan ogsoonahay kala goynta, dhibaataynta Soomaaliya, xasilooni darrada, waxaasoo dhan inuu qeyb ka yahay, Somalilandna isagu uu hubaynayo, hubka siinahayay, dhowr iyo tobankii bilood dagaalkii Laascaanood ka socdayna uu qeyb ka ahaa, saraakiishuu soo diray iyo hubkuu soo dirayba gacanta lagu hayo, la ogsoon yahay oo xogtiisa la hayay. Maxay tahay sababta safiirkii Somaliland ee Jamhuuriyadda uu u yaqaanay uu uga caydhiyey waddankiisa? Maxay tahay haddaba sababtu? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo diray hubkii ugu badnaaba horta soo diray bilowgii dagaalka. Haddana 25-kii Augosto markii ciidamadii la jebiyey SNM, markab dhan oo hub abuu soo diray. Hubkii uu soo diray dhammaan wuxuu u gacan galay haddana SSC, oo waad ogsooneeday Buqdharkayn in gawaadhidii iyo tiknikadiiba gacanta lagu dhigay oo ay dhalinyaradii hubkooda intay daadiyaanba ay ka cararayaan xabaddu markay sidaa u bilaabataba. Wuxuu yidhi marka, warniya, waxaad yeelaysaa gobolka Awdal laba kaaya ugu dhaqaaqay oo xaaladiisa halkaasay maraysaa. Gobolladii bari ee waxa weeye SSC na way goosteen oo dowladda federaalku waxay u aqoonsatay maamul goboleed. Wax adiga maanta aan kuu hayo oo waxa weeye adiga aan kuu hayo ma jire ee ninkan aad iigu soo magacowday ee aad igu soo madhabtay Soomaaliya ha igu dirine, orodii dhaaf buu yidhi, iga bax buu yidhi. Wuxuu arkay Soomaaliya oo cunaqabatayntii hubka laga qaaday, hubkii ugu badnaa soo iibsanaysa, ciidamadii ugu badnaa tababarkeedu waxa weye lasoo celiyo, dib loo soo celiyo, kuwii la tababaray iyo kuwo cusubba loosoo tababaray, awood xoogan ku dhaqaaqday, argagixisadii dagaal lagula jiro, shacabkii Soomaaliya dowladnimo ay rabaan, dowladdii federaalka oo aqoonsatay SSC oo maamul goboleed u aqoonsatay. Waxyaabo badan buu isku dardarsaday Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu yihi, warniyow, hadda waan duqoobay, ninkaas iga qaado. Markuu qaadan waayo wuxuu yidhi, 24 sac kaga bax buu yidhi meesha. Wax Somaliland la dhaho oo aan aqaano ma jirto. Waxaa ku dhacday ninkii Muuse Biixi ahaa dharbaaxa kasii kulul tii SSC ay ku dhufteen ayuu Ismaaciil Cumar Geellena ku dhuftay. Maydki waxa weeye dhaawac buu ahaa markii horeba oo SSC baa dhaawacay oo Dhulbahantaa dhaawacaye, wuu u dhammaystiray isagana, wuu u dhammaystiray baa la dhihi karaa, sababtoo ah ragga duulamaasiga dadka yaqaanaa yaqaanee, safiirkaada 24 sac gudihii ha kaga baxo dalkayda Adigoo aad ogsoontii maanta Somalilandna meesha ay taalla la ogsoon yahay, waa dhaawac tir weeye, waa la dhaawac tiray baa la dhihi karaa. Horta ninkii Muuse Biixi ahaa caawa meel uu ku dhalayaa wadnihiisa dilaaciyo fiiriya, xinjir baa ka buuxda, xinjir baa ka buuxda. Horta ninkii Muuse Biixi ahaa marxaladaasaa horta maanta haysata. Dhinacan kale, gobolka Awdal siyaasiyiintoodii iyo ninkii wasiirka ee maalin dhowey xilka laga qaaday ee dhega weyne ahaa iyo shacabkii oo dhan maanta maalmihii ugu dambeeyey shirar ka socday magaalada Boorama, go-aanadii laga soo saaray waxaa la isku raacay inaysan shacabka gobolka Awdal sidan kusii jiri karin intaa ka badan 30 iyo dhowr sano inay marxaladda ay ku jireen aysan kusii jiri karin baa la isku raacay. Qodobada warka ay shirarkaasi ka soo baxay Muuse Biixi dhaawac adag bay ku noqdeen. Waxay noqdeen midka ugu hadal hayta badan gudaha Somaliland. Shacabkii gobolka Awdal iyo siyaasiyiintoodii waa israaceen. Jabhadoodii waxay ku dhawaaqday inay dagaal qaadi doonto. Marxaladii ugu adkayd baa halkaa ka taagan. Mar weliba waxaa laga cabsi qabaa in dagaal lagu qaadi doono saldhigyada ciidamada SNM ay kaga sugan yihiin gobolka Awdal oo dagaal lagu qaadi doono. Shacabkaasi gacmaha ayay isqabsadeen. Waxaa la yidhi dulligan kuma sii jiri karno, qabiil lama sii hoos fadhin karnee, qaran baa ina deeqa baa layidhi. Soomaali weyn waa inaan hoos tagnaa oo calankii buluuga ee innagaba aan keennay waa in waxa weeye aan gacmaha aan ku qabsano, gacanta midigta iyo bidixdaba aan ku qabsanaa layidhi. Shacabka gobolka Awdal gobonimada waa lagu yaqaane. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Awdal, war horay u socda. Calan aan idinka laynaga lahayn, dastuur aan idinka laynaga lahayn, dhul aan idinka laynaga lahayn, Soomaali weyn oo dhan oo ina soo dhaweynaysa oo waxa weeye inuu aad inugu heelaysa, waxa weeye diyaar inugu ah inayna soo dhaweyso ayaa inaga soo horeysee. Dalkiina iyo dadkiina ku soo laabta oo waxaad waxa weeye lixdameeyadii idinku aad dhisteen eed qaybta ka ahaydeen tiibaa haddana laynagu soo dhaweynayaa oo diyaar laynila yahay. Qoyskaa yar ee maanta marna Oromo u yeedhanaya, marna Yuhuud u yeedhanaya, marna Tigree u yeedhanaya, marna le waxa weeye wardey baan la dhalanay leh, inama anface eh kusoo laabta dowladdiina. Welcome bayna leenahay, waan soo dhaweynaynaa. Calanka buluuggaa baan inagu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada ayaan leenahay. Soomaali oo weyn oo dhan baa ina taageeraysa. Halgankiinaas ha ka laabanina. Waad arkayseen guddoomiyihii jabhadda Cawaale magaalada Laasacaanood markuu ka warbixinayey saaka, waad arkayseen taalada uu ka hadlayey nabadgelyada, barwaaqada, xorriyadda, hablaha waxa weeye SSC ay ku naaloonayaan, ay saa ugu laafiyoonahayaan, cid saa u jeedinaysaan jira, canshuurta, dhaqaalaha saa u qulqulahaya, wadooyinka iyo dhismaha iyo horumarka durba ay ku dhaqaaqeen SSC. Waad aragtaan. Idinkaa kasoo waxsaasaar badan, sababtoo idinku dekadaad haysataan, dekado waaweyn baabaad haysataanba, dollar socdaad noqon lahaydeen. War meeshaas kaga soo taga ayaan leenahay. Duulaanka ha la qaado, inta nool baa hadhow raaxa ku noolaanayse. Waxaad sugtaan ma jire, fadhiga iskaga kaca oo siyaasiyiintiina iyo garaadadiina iyo waxa weye waasyadiina iyo aqoon-yahankiina go-aanada ay qaateen la qaata. Midnimo ayaana wax lagu helaaye, midnimo ayaan leenahay. Guul iyo gobonimo ayaana inii rajaynayna.